64 sano guuradii ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa xus weyn loogu sameeyey magaalada Melbourne, gobolka Victoria ee dalka Australia. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Victoria ayaa iskugu yimid halkan oo ah Federation Square, waxayna calanka Soomaaliyeed ka taageen halkan iga dambaysa. Waxayna sidoo kale ka hadleen maalintan iyo qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Victoria ee dalka Australia ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed la hadlay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan ku sugannahay Federation Square, fagaaraha caanka ah ee magaalada Melbourne. Waxaan halkan maanta u joognaa inaannu ku xusno maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ee dadka Soomaalida ah qiimaha weyn ugu fadhida ee 26-ka Juun oo Soomaaliya ah, sidoo kale 27-ka Juun oo Jabuuti ah, iyo 1-da Julaay oo ah maalinta ay labada gobolba ay xoroobeen ama la isku daray. Maanta waa maalin qiimo badan. Barnaamij yar oo barnaamij kooban ayaanu halkan ku qabannay oo aanu calanka halkan ku saaraynay maanta. Waxaa sharaf noo ah, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne ee waddanka Australia, inaannu fagaarahan calanka ka surno sanad walba. Munaasabadaha maalmaha xorriyadda ama isbuuca xorriyadda, sida dadka qaar ay ugu yeeraan, waa maalmo iyo munaasabado kala duwan. Tani waa bilowgii calanka inaan surno. Waxaa ku xigi doona Sabtida, haddii Ilaahay idmo, oo aanu festivalkii isu soo bixi weynaa aanu qaban doonno xaafadda Flemington aan ku qaban doonno haddii Ilaahay idmo. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo inaad ka soo qayb gashaan munaasabadahaas. Munaasabadan Sabtida dhici doonta, insha Allahu, caruuraha ha la keeno, calamada ha la soo qaato. Waa wax walbaa jira, barbecue baa jira, waxyaabo badan oo waxaa ku dhex jira runtii aad cajiib u ah. Dowladda nagala soo qaybgeli doonta. Maalinta ku xigta oo Axadda ah, iyadana waxaa jiri doonta munaasabad kale oo weyn oo iyaduna loogu talagalay in dadka habeenkii, wakhtiga habeenkii la qabto. Waxaana jiri doonta casho lagu xusayo sidoo kale munaasabadan 1-da Julaay. Munaasabaduhu saasay isugu xigi doonaan insha Allahu, sanadba sanadba sanadka ka dambeeyana waa kasii ballaaranayaan. Waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waddanka Australia inay ka soo wada qayb galaan, caruuraha la keeno, dadka waayeelka la soo kaxeeyo si ay u ogaadaan maalintooda. Arrinta cajiibka ah waxay tahay in carruurteennu maanta ay waddankan ku nool ay ogaadeen inay leeyihiin maalin iyagu ay leeyihiin. Hadda waalidiinta aad bay u weydiiyaan, waqtiga hore lama aqoon jirin. Waxaana keenay barnaamijyadan taxanaha ah aynu sanad walba soo qabanayno. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo ka soo qayb galay munaasabadan, yar iyo weyn, gabdho iyo wiilal, dhammaantood inaan u mahadceliyo. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Si gooniya waxaan ugu mahadcelinayaa dhallinyarada, gaar ahaan team MMT oo runtii mar walba barnaamijyada tan magaca Soomaaliya kor loogu qaadayo nagala qayb qaata, aadna garab noogu siiya. Aad baan idin salaamayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale qayb ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa iyaguna aragtidooda ka dhibtay maalintan aadka qiimaha weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa iyagana.
Waa maalintii calankeenna la suray. Kana siib kana saar waay maanta, waa kana siib kana saar. Waa maalin qaymo leh, Soomaali meelay joogtaba qaymo leh. Ilaahay waxaan ka barina waddankeenni nabad inuu nooga dhigo. Ilaahay dawlad cadaalada oo ummaddu aan u kala sokaynin oo Soomaali sinta Ilaahay inuuna siiyo. Islaamaheenni waa dhibtoodeen, carruurtii waa dhibtoodeen, odayaashii waa dhibtoodeen, dadkii masaakiinta ahaayoo dhan waa dhibtoodeen. Dhibaatada ka socota waddanka yaga Allah naga qaboojiyo. Inta diriraysa calooshooda beerkooda burcad Allah isu mariyo. Maanta waxaa la rabaa dalka yaga inuu nabad noo noqdo. Carruurtaan keensan lahayn, qabowgaan ka soo tegi lahayn, ilmaheennaa afka noo baran lahaa, ilmaheennaa dadkooda arki lahaa. Ilmaha iyaga maanta halkaan jooga ama ku dhashay waxay leeyihiin Aniga Australiyaan ahay, wad Soomaali. Nimankaana waxaas noo keenay naagaha ma aha. Nimanka Soomaaliyeedoo wax maqla, Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa, dhibka dhaafa, xabadaha dhaafa. Kuwa ku dagaalamahaya gobollada waxaan leenahay walaalayaalow hubka dhiga. Dhulku waa idinka badan yahay, waa idinka badan yahay, dhulka waa idinka badan yahay. Walaalnimo haddaa ku wada degtaan oo deris noqotaan oo ehel noqotaan, waa laysdhalay. Ayeeyo, habaryar, adeer, aayo, kulli waa laysdhalay. Ehel baa la yahay, reer abti baa laysu yahay, reer awoowa laysu yahay, reer ayeeya laysu yahay. Waxaan kala leenahay maleh, waxeennu waa isku hal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qurux badan, maalin farxad badan. Inta kow horta waxaan ka salaamayaa oo ugu mahadcelinayaa aad iyo aad iyo aad guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, Faarax Warsame. Maanta waxaan ku farxsannahay inaan si qurux badan iyo si farxad badan lagu soo bixiyey dhallinyarta quruxda badan oo abaabiyey calansaarka maanta. Si gaar ahaan oo si qurux badan waxaa iyagana ugu mahadcelinayaa MMT, always there for the community, supporting them and doing the right of the best of the best. Waxaan leeyahay talo waxaan ka bixinayaa Soomaalideena quruxda badan: hal hala noqdo, gacanta halaisku qabsado, qabiil iyo buxad iyo xuruudda halaska dhaafo, ha laisku toosnaado, hal gacanta halas qabsado, Soomaaliyana ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin sharaf badan, waa maalin qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Anigoo ku hadlahaya afka dhallinyarada Australia ee Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Victoria, magaalada Melbourne, maanta waxaan isugu nimid oo aan rabnaa inaan ku weyneyno maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waa maalintii xorriyadda, waa maalintii midowga, waa maalintii laysu Soomaaliya oo dhan ay midowday, waa maalin la rabo meel kasta oo Soomaali ay joogto in laga weyneeyo, waa maalin xuskeedu qaali inagu yahay, waa maalin jiilka soo socda iyo jiilka jooga iyo jiilkii inaga weynaaba ay qaali ku tahay. Waxaan in badan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan si khaasa iyo si guudba ugu hambalyeynayaa Soomaali. Waxaan si gaara u xusayaa barnaamijkan quruxda badan iyo isu imaantinkan guddoomiyaha jaaliyadda Faarax oo in badan ka shaqeeya barnaamijyada noocan oo kale ah, oo ummaddu midnimadeeda iyo waxtarkeeda iyo ummadda muujinaysa soomaalinimadu waxa macnaha ay leedahay muujinaysa, inuu barnaamijkan oo kale soo qabanqaabiyey iyo barnaamijyo badan.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, halkan waxaan iskugu nimi xuska iyo weynaynta maalinta Soomaaliya oo ay ka soo wareegtay 64 sano. Maanta waxaan saarnay, sidii caadadu ahaan jirtayba, calansaarkii baa waxaan saarnay Federation Square. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii agaasintay xafladdan quruxda badan, uu ugu horreeyo Guddoomiye Faarax Warsame. Ilaahay khayr ha siiyo, jaaliyadda wax fiican buu u hayaa. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan dhaho Allah u naxariisto. Waxaa naga baxay qof qaaliya, guddoomiyihii hore oo baarlamaanka, Mudane Jawaari. Waxaan rabaa inaan dhaho Allah u naxariisto.
64 sanad guryadii ka soo wareegatay markii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaysiga ayaan rabaa maanta inaan ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kasta ay joogaan. Calanka ayaa waxaa ka taagnay gudaha magaalada Melbourne ee dalkan Australia ee ka soo shaqaysay jaaliyadda Soomaaliyeed oo horkacaya Faarax. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa Professor Jawaari oo ah siyaasigii ugu taariikhda badnaa Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Asigana waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan ugu tacsiyeynayaa geeridaasi naxdinta leh ayna soo food saartay.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida, waxaan jeclahay inaan halkaan oga diro hambalyada maalmaha xorriyadda oo dhabtii ah 26-dii Juun, 1-da Julaay iyo sidoo kale Jabuuti, oo kulligood maalmo isku dhow ah, inkastoo ay sanadada ku kala duwan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalida meel kastoo ay joogto, Sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wacan. Maanta waxaan ku sugannahay Federation Square, magaalada Melbourne. Halkan waxaa sanad kasta bisha kowdeeda, 1da Julaay oo ah ku beegan maalintii midowga, lagu qabtaa xafladda calansaarka oo uu qaban qaabiyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Mudane Faarax Warsame, oo aan halkan uga mahad celinayna asaga iyo tiimkiisaba shaqada wanaagsan ay u hayaan jaaliyadda reer Melbourne. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed baaq u diro, baaqaas oo ah in, ma garanaysaa, dagaalada ka socda gobollada Mudug iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah in la joojiyo, xal la gaaro. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay in maalin alla keena wiilasha wax bilaa macnaha u leena macno weyn samayn mayso. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa la joogaa xilligii midoobi lahayd, gacmaha isqabsan lahayd, walaaloobi lahayd, biidnillaah.
Hi everybody. Happy Independence Day. So proud to be here with my brothers. Would like to honour all of our elders in community, everyone that came before us, and also to the first people here in Australia who welcome us. And a special acknowledgement to my mum, Maka Muhammad Yusuf, who was the first Somali woman, as far as we all know, to settle in Australia in 1975, 74. So thank you. Yeah. Happy Independence Day. Thank
My name is Carlton. I wish Somalia happy Independence Day from 1960. I spent 6 months in Somalia back in 1991, 92. I spent 6 months at Mogadishu International Airport, made some wonderful friends, and I still have a friend from Somalia, Mohammed Noor, who is a friend on Facebook. I want to say hello to Mohammed and Noor and all of his other friends and family. Congratulations, Somalia. What a wonderful country.
Thank you. Axmed Cabdulaahi Gaas, Damal TV, Melbourne.